Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku qabtay magacaabista xubno boosas ah ka bannaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo Xamse Cabdi Barre oo saacadaha ina soo aadan qaadi doona tallaabo si weyna uga caraysiin karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Deni oo markaa xubnaha ee xildhibaanada SC si hoose uga qoranaya magaalada Garowe. Waa kuma garaadka ee xilligan markaa ee masiirka SC ku bedeshay in uu lacag markaa ka qaato Siciid Deni? Waxaan idinla wadaagi doonaa magaca garaadkaasi iyo guud ahaanba cabsi laga qabo in xilligan jamaahiirtu ay Laascanood ah ka bilaabaan guud ahaanba kacdoon ah ka dhanahay siyaasiyiinta iyo isimada garaadada SC. Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqota, naga ilaaweyn in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi xogo dheeraada ay kasoo baxayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre in ay isku qabteen sidii loo soo buuxin lahaa kuraas ka bannaan golaha wasiirada federaalk ee Soomaaliya. Waxaana markaasi arinta sida weyn la isku qabtay qayb ka ahi shakhsiga loo magacaabayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi qaadi doona tallaabo si weyna uga caraysiin karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu si guuda kulan a dhex maray dhinacyada uu markaa kusoo dhammaaday fashil, sida xogo dheeraada oo xilligan soo baxaya ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu xilligan u arkaa shakhsiga loo magacaabayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu isagu markaa halkaasi qof u wato, halka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna uu wato shakhsi kale oo ay markaa saaxiib dhowa ay ahaayeen sanadihii uu markaa xilliga waxbarashada Malaysia uu markaa joogay. Xogta xilligan soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay guul darro siyaasadeed u aragto haddii aan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiga u wato aan loo magacaabin xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Booskan oo uu dhowaan markaa iska casilay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse, oo isagu xilligan ka mid ah musharaxiinta ee xilligan loolanka adag ugu jirta xilka madaxtinimada ee Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku wargeliyey in wasaaraddan ay tahay wasaarad muhiim ah oo markaasi uu ku tilmaamay muraayadii dalka oo idil, aysan markaa suurtagal ahayn in shakhsi aan markaa ra-iisul wasaaruhu isagu uu wato loo magacaabo, taas oo markaa ku sifeeyey in sida dastuurka ahi xilligan loo baahan yahay in madaxweynuhu lala tashi laga geliyo shakhsiga loo magacaabayo xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrinta sida weyn ee sidoo kale la isugu qabtay waxaa qayb ka ahi in wasiirka amniga gudaha oo dhowaan isaguna markaa ee xilkaasi uu baneeyey safiirka Soomaaliya ee Qatar u jooga Maxamed Anis Doodishe, oo horey xilkaasi u hanjiray, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay safiirka arrimaha ee Soomaaliya u jooga wadanka Qatar. Xogta xilligan soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena uu faragelin ku sameeyey shakhsiga loo magacaabayo xilkaasi, iyada oo markaa madaxweynuhu uu si weyna u danaynayo guud ahaanba in boosaskaasi muhiimad gaara uu arko, sidoo kalena lagala tashado dhinacyada. Ayaa xilligan waxa ay kala wataan saaxiibo siyaasadeed oo ay iyagu markaasi leeyihiin, waxaana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si weyn uu xilligan ugu taagan yahay go-aan adag oo uu markaa guud ahaanba ka qaatay shakhsiyaadka loo magacaabayo wasaaradahaasi amniga iyo weliba arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaan la ogeyn halka ay markaasi gaari karto xiisadan.
Siyaasadeed ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka soo kala dhexgalay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyna uga carooday dalabyada ee xilligan ka imaanaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha ka mid ah golaha wasiirada oo dhinacyada u kala dhow ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi doonayeen inay u kala dabqaadaan mas-uuliyiinta, balse dhinaca ra-iisul wasaaruhu ayay wax walba markaasi ka guuldaraysteen, sida xogta dheeraadka ee xilligan warbaahintu ay helayso. Sidoo kale arrintan haddii ay markaa khilaafkeeda uu sii socdo, biyodhaceedu ayaanan la garan karin, waxaana markaa siyaasiyiin badan oo iyagu u badan golaha wasiirada ku jira ay xilligan si weyn ay u doorbidayaan in khilaafkan uu sii socdo, maadaama ay iyagu markaasi halkaa ay ka dhex arkaan fursado siyaasadeed. Haddii uu ra-iisul wasaaruhu qadka siyaasadeed ka baxo oo madaxweynuhu khilaafkoodu sii taagnaado, waxaa markaasi lagu kala bixi doonaa baarlamaanka, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo iyagu xogo dheeraada ka bixinaya arrinta sida weyn xilligan usoo kala dhexgashay siyaasiyiintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan waayadii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay in uu si toosa ula wareegay shaqadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana markaa Xamse Cabdi Barre si guud xilligan uu gasha kala baxay seeftiisa, isaga oo maalmaha ina soo aadan isbeddel siyaasadeed sameyn doona. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu markaasi ka wadaa in si hoose uu qorto xubnaha xildhibaanada SSC Khaatumo ee Puntland ku matali doona, kuwaas oo dhowaan war ka soo baxay isimada iyo weliba golaha dhexe ee SSC Khaatumo lagu caddeeyey in aysan SSC Khaatumo qayb ka ahayn doorashada iyo weliba in 17 xildhibaan aan loo xuli doonin garaadada, sida ay iyagu markaasi tilmaameen. Waxaana sidoo kale soo baxaya xogo dheeraad ah in mid ka mid ah isimada iyo garaadada oo ah Garaad Jaamac uu xilligan heshiis hoose uu kula galay Siciid Deni qorashada xildhibaanadaasi, waxaana markaa la sheegay in Siciid Deni uu xilligan saxiix ka haysto garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac, oo isagu la sheegay in madaxtooyada Garowe ay ku wareejisay lacag dhan dhaqaale la sheegay 100,000 oo dollarka Maraykanka ahi in uu ku bedeshay qadiyadda SSC Khaatumo. Lama yaqaan sida ay arrintan guud ahaanba markaasi SSC Khaatumo wax ugu dhimi karto, waxaana markaa waayadii ugu dambeeyey soo baxayay in xubnaha la magacbaxay jamaahiirta SSC Khaatumo ay iyaga bilaabi doonaan kacdoon ka dhan ahi guud ahaanba isimada ee garaadada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Cali ayaa la sheegay in markaa guud ahaanba uu ka warhelay qorshaha Garaad Jaamac, waxaana markaasi uu wadaa kacdoon dhankiisa ka dhan ahi Garaad Jaamac oo isagu xilligan kacdoon siyaasadeed iyo weliba kacdoon bulsho lagu kicin doono, sida xogta dheeraadka ee bannaanka usoo baxaysa ay tilmaamayso. Xubno badan oo madaxtooyada ee Puntland ka tirsan oo deegaanadaasi kasoo jeeda ayuu qortay Siciid Deni, sida xogo dheeraada ay soo baxayaan, waxaana markaa la sheegay in guud ahaanba xubnaha la qoray ee dhinaca xildhibaanada ay u badan yihiin dhalinyaro iyagu ka shaqaynaya madaxtooyada, gaar ahaan dhinaca warfaafinta ee xafiiska madaxtooyada Puntland. Waxaana soo baxaya in si guud markaasi looga digayo tallaabada uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni. Xaalka ee siyaasadeed ee Puntland ayaa waayadii ugu dambeeyay dhinaca doorashada waxa uu markaa ahaa mid xiisado iyo weliba cirka isku shareertay, kadib markii isimada iyo garaadadu ay qaateen go'aan ahi in aysan ka mid ahayn Puntland oo iyagu ay yihiin xilligan maamul gooni u taagan, iyadoona siyaasiyiin badan iyo odayaal dhaqan ay soo dhoweeyeen warka garaadada ka soo baxay. Waxaana si hoose magaalada Garowe uga soconaya fashilinta SSC Khaatumo, sida xogo kale oo soo baxaya ay xaqiijinayaan. Xaaladda SSC Khaatumo ayaa waayadii ugu dambeysay waxay ahayd mid cagajiid ah siyaasadeed, markaa ay tafaha ku dhagan yihiin siyaasiyiin deegaanadaasi kasoo jeeda iyo xubno Puntland iyagu ku sugan oo guud ahaanba la sheegay in ay kasoo horjeedaan aragtida ay qaateen iyo go-aanka guud ahaanba isimada garaadada ee kasoo baxay oo nabar ah ku noqday. Hase yeeshee hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Cali ayaa qaadan doona go-aan kale oo geesinimo leh, sida xoga ee xilligan soo baxaya ay tilmaamayaan.
Arrinta ee xogbaarinta ee xilligan lagu wado Garaad Jaamac ayaa ay dhinacyada jamaahiirtu ay soo bandhigi doonaan, waxaana si guud deegaanadaasi xilligan uga soconaya abaabul iyo weliba kicin bulsho oo la tilmaamay in Garaad Jaamac haddii arrintan ay ku caddaato ay dhinacyadu qaadan doonaan mowqif adag, meel adagna ay ka istaagi doonaan, sida xogo kale oo soo baxaya ay sheegayaan.